Diidannahay Yahuud dalkeena inay soo gasho, walow taaka shibr, qadar shibr, taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan diidannahay, inay soo barakicido muslimiintii ay laayeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin. Muslimiintu dhan taasay tamaninayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa. Dadka soo barakicinaayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaama almasaajid wa buyuut Allah waalmadaaris waalmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid a, meel ka mid a ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Waa waxa laisku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kas ay gashaba hidgeeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Adaa meeshii ka soo bilaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaana lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday in iska difaacdo Yahuud iyo damaceed oo gurcan. Kadaalika dowladaha kale oo na garab taageenna saasaan ugu mahad celinaynaa. Annakana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhoweynayno Yahuud. Waxaan leenahay laa marxaban bihim, innahum saalu naar. Waa dad naar u socdo, dad naar u socdona lalama saaxiibi karo, lalama meel ay joogaan lama tegi karo. Waa dad ahlu naar ah. Marka naarta inay noo jiidaan aan ka baqaynaa, taasna waxaan ka soo horjeednaa, aan leenahay laa marxaban bihim, innahum saalu naar. Inaan ku dheerado ma rabo, culimo badan iyo akhyaar badanaa joogta, quraxdana waa la joogaa. Maqsadkana wuxuu ahaa dareenkeena inaan muujino, dareenkeennana waa kaas. Mana ka heri doonno ilaa qiyaama saaca inaan Yahuud oo dulmigeeda iyo cadwaankeeda muslimiinta meesha ay joogto ka aragnay in anaka aana soo dhex galaan oo dalkeena Soomaaliya ay soo dhex galaan, wax raalli ka nahay ma aha. Taasaan cabirayna halkaan aan u taagannahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.